نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad oo ka mid ah Suuratu Naml, wuxuuna ku egyahay aayadda 81aad oo isla Suuratu Namli, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Bilmunaasaba, darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa juskii 20aad. Waxaynu soo dhigannay 19 jus, 30kii jus oo Qur-aanka 19 jus baynu soo dhammaynay. Waxaynu soo bilownay, haddaad xusataan, 1dii bisha Ramadaan aynu soo bilownay. Marka waxaynu dhammaaday hadda 19 jus. Juskii 20aad darsigiisii ugu horreeyey caawa ayaynu gelaynaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Qaala tacaala: famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana muusan ahaanin, jawaaba qowmihi ay qowmu Luut, Luut qoladiisii jawaabtii maysan ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu bixiya, aala Luutin, Luut iyo ehelkiisa bixiya, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiya, waayo innahum iyagu unaasun waa dad, dadkaasoo yatadaharuuna isnadiifinayo, iska hufaya waxa aad samaynaysaan. Fa anjaynaa waanu badbaadinay, hu oo Luud ah iyo wa ahlahu ehelkiisii waanu badbaadinay, ila imra'atahu xaaskiisii mooyaane, qadarnaahaa iyada waanu qadarnay, min alghaabiriin kuwa cadaabka baaqiga ku noqonaya markaa inay ahaato ayaa Le subxaanahu wa tacaala uu qadaray weeyaan oo Alla u xukumay. Wa amdarnaa waanu roobaynay, calayhim dushoodana, mataran roob, fa saa'a wuu xumaaday, matarulmundariina kuwa loo digo roobkoodu, madaruhum baa u xumaaday roob weeyaan. Waayahay, waxaynu sheegnay suuraddu afar qiso oo ambiyadii nebigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam inay sheegi doonto, qaarna ay kooban yihiin, qaarna si fiican loo faahfaahiyey. Qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ugu soo horreysay iyadoo xoogaa kooban. Qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan oo faahfaahsan oo aada loo kala dhigdhigay ayaa qisada labaad ahayd aynu soo aragnay. Qisadii saddexaad qisadii Nebiyullaahi Saalix ee loo diray nimankii reer Thamuud ayay ahayd, oo meesha Xijir la yidhaahdo degaankoodu ahaa. Qisadii afraad ee ugu dambaysana xalay baynu qeyb ka soo dhigannay, qisadii Nebiyullaahi Luut calayhi salaam ayay ahayd, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu u diray nimankii ficilka xun adduunka ku soo kordhiyey.
In shahwada iyo damaca lala aado ragga, haweenkiina laga tago. Ee nimankaas loo diray Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo sheegaya markii uu wacdiyey: ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa'i bal antum qowmun tajhaluun. Waryaara haddee niman yahow, ma damaciinni iyo shahwadiinnii iyo ninimadiinni baad rag la aadaysaanoo wixii Ilaahay idiin abuuray oo haweenkii habaad ka tegaysaan? Qolo jaahilina baa tihiin. Halkaasaa inoogu soo dambaysay darsigeenni xalay. Marka darsigeennan kii hore ayuu ku xihan yahay oo qisadii ayaa weli socota. Marka markii Nebiyullaahi Luud calayhi salaam uu wacdiyey nimankaa iyaga ah, jawaabtii ay bixiyeen ayaa darsigeennu caawa ka bilaabanaya. Alle wuxuu yidhi: maba aysan noqonin jawaabtii tolkii inay yidhaahdaan mooyaane, war ninkan magaalada isaga ehelkiisa ha laga saaro, Luud iyo ehelkiisaba magaalada ha laga saaro, sidaa inay yidhaahdeen. Oo niyuu cillada looga saarayo muxuu mutaystay? Dembiga uu galay muxuu yahay? Waa cilleeyeen. Innahum unaasun yatadaharuun, waa niman iska hufaya oo iskala weyn ficilkan aynu samaynayno oo in rag wax loo doonta iyagu maba oggolaba. Haa, marka maadaama innagu waxan iyo dhaqankeennan aynu samaynayno ay iskala weyn yihiin Luud iyo inta ehelkiisa aba, magaalada waa in laga saaraa. Waayahay, warkaasay soo jeediyeen. Marka hadday go'aankaas gaareen, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyagii baa la halaagayoo fa anjaynaahu wa ahlah, ehelkii Ilaahayna hala bixiyo ee ma ujeeda, iyo Luud ehelkiisa Ilahay hala, Luud iyo ehelkiisa Ilahay hala bixiyo, labadiiba waanu badbaadinay. Allaahuma ehelkiisii waxaan la badbaadin xaaskiisii, oo iyada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay kuwa cadaabka baaqiga ku noqonaya inay ka mid noqoto. Oo islaanta waataynu marar badan sheegnayo, waa islaantii uu ka guursaday nimanka. Marka tolkeed bay raacday oo ficilkii xumaa ay samaynayeen ayay ku garab siisay. Oo saynu marar badan sheegnay, markii martii timaaddo way u baaqi jirtay, sida mufasiriintu soo guuriyeen, oo waxay kula ballantay: dab baan idiin shidayaa, dee haddii habeen tahana gurigii haddaad belbel weyn iyo dab weyn oo ka kacay aragtaan, waa la joogaaya, imaada si martida aad xumaan ugu samaysaan. Hadday maalin tahana, dee dabku waa qiiqayaaye, qiiqa soo raaca, waa la joogaa gurigii. Marka islaantii noocaas ahayd ee uu qabay ee tolkeed ka raacday, Alle wuxuu leeyahay iyadu waa waxay qadarnaaha min alghaabiriin, ay xakamnaaha min albaaqiina fi lcadaab. Iyadu kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya, sida tolkood loo cadaabay kuwa loo cadaabayo ayay ka mid noqonaysaa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala marka qaabkii u cadaabay ayuu inoo soo guuriyey: wa amtarnaa calayhim mataran fasaa'a mataru lmundariin. Waxaanu u roobaynay buu leeyahay roob. Roobkaasi ma mid caadiya? Maya, dhagxaantii cirka iyagoo dhagxaan naareed ayaa cirka lagaga soo daadiyey, oo sidii roobku dadka ugu di'o ayaa loogu di'iyey. Marka taasaa Alle subxaanahu wa tacala oo sheegaya. Marka macnaha roobna roobkaas lagu di'iyo dhagxaanta naareeda ayaa u xumaaday weeyaan. Qur-aanku suu inoo soo guriyey, saddex ciqaabood ayaa nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay. Hal ciqaab baa ku fillayd, laakiin waa maxay? Lisuu'i ficlihim, maadaama adduunka ay ku soo kordhiyeen xumaan iyaga aan looga horrayn. Intaas kaliyana maahee, xumaan kastana ayanba ka waaban jirin. Innahum kaanuu qowma saw'in fii suurati Alambiyaa. Qolo xumaan oo dhan baa ila nisbeeyey. Innahum kaanuu qowma saw, xumaan oo dhan qoladeed bay ahaayeen. Wax ay ka yaqi macnaha ka sariigan jireen oo xumaan oo iska dayn jireen maba jirinba. Xumaan oo dhan bay ehel u ahaayeen. Marka maadaama ayse ahaayeen, saddex cadaabood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Mid baa aayaddan laynagu sheegay, laakiin saddexda oo wada socda fii suurati Alxijr ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo mar ku sheegnay: fa akhadathum asayxatu mushriqiin wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Waayahay, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Saddexda ciqaab baa la isugu daray. Waxaa qabatay qaylo iyagoo waaberisanaya. Fa akhadathum asayxatu mushriqiin xaalayhiin, goor waagi isaga soo baryayo inay rootiinigoodii iyo waxyaabihii caadiga isaga dareeraan iyo shaqooyinkooda ay rabaan ayaa lagu qayliyey. Garka wadnaa wada go'ay, dhagxaan naareedna waa lagu soo daadiyey. Kor inta loo qaaday oo dhulka la fujiyey oo kor la geeyey, xataa la yidhi malowla calaa dadka samada adduunka joogaa waxay maqlayeen digaagooda iyo dameerahooda cidooda ayaa la soo gediyey oo xagga kale loo afgembiyey.
Saddexdaa ciqaabood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray qowmka, maadaama ay ahaayeen dad ficil xun markaa samaynayay ahaayeen. Famaa kaana muusan ahaanin jawaaba qowmihi tolkii jawaabtiisa nabiyullaahi Luut ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane akhrijuu bixiya aala Luutin Luud iyo ehelkiisa min qaryatikum magaaladiinna, innahum iyagu inaasun dad weeye dadkaasoo yatadaharuuna isnadiifinayahoo waxa aynu samaynayno iskala weyn. Fa anjaynaa marka waanu badbaadinay hu oo nabiyullaahi Luudah iyo wa ahlow ehelkiisii ilaa mar'atahu xaaskiisii mooyaane, qadarnaha iyada markaa waxaanu xukunnay min alghaabiriina ay min albaaqiina fi lcadaab, cadaabka kuwa ku baaqi noqonaya inay ka mid noqoto. Wa amdarnaa waanu roobeynay calayhim dushooda madaran roob cadaabeed, fa saa'a xumaa madarulmundiriina kuwa loo degay roobkoodu, ay madaruhum roobkoodu maqsuuska soo qadar. Qul waxaa tidhahdaa marka Nebi Maxamedow alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadihi addoomihiisa dushooda ha ku sugnaato, aladiina addoommahaasoo istafaa uu doortay. Allaahu alle marka miyaa khayrun khayr badan amaa kii miyaa yushrikuuna hee ay la wadaajinayeen miyaa khayr badan aman waayahay ay aalihatukum khayrun waayahay ilaahyadooda miyaa khayr badan aman mise waxaa weeye midkiibaa khayr badan khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalka weeye, wa ansala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, faambatnaa marka waanu ku soo bixinay bihi bilmaa'i biyihii sababtood xadaa'iqa beero iyo asandooyin daata bahjatin qurux u saaxiiba. Maa kaana lakum idinmana ahaanin idinka haddaatiin bini aadam an tambituu inaad soo dhalisaan shajaraha dhirteeda ooma soo bixin kartaan. A ilaahu maca allah, allaha xaqa lagu caabudo maciisa ma ilaahba ahaaday? Jawaabtu waa maye, bal hum qolo weeye qoladaasoo yacdiluuna ay yushrikuun shirki samaynaya ilaahay wax la sameeya, ama waa maxay yacdiluuna ay yacdiluuna can itawxiid, tawxiidka iyo xaqii bay ka leexanayaan. Nebiga sala allahu alay wasalam ayaa Ilaahay la khitaabayaa, wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa Allah mahad leh. Wixii nebiga lagula hadlana dee innagana waa laynagula khitaabaya. Marka mahad dhammaanteed Allah iska leh, waayo alxamdu lilaah sidaa dheh, waayo nabadgelyana ha ahaato addoommaha Ilaahay ee uu doortay. Ilaahay addoommada isu tiriye, wasalaamun calaa cibaadihi addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu doortay. Waa addoommahaas uu doortay waa kuwee? Ambiyada weeye waa la yidhi, maya waa saxaabadaa la yidhi, maya waa mu'min oo dhanba. Saasaana raajixa. Ka soo bilow macnaha Nebiyullaahi Aadam xilligiisii wixii Ilaahay rumeeyey ilaa qiyaami saaca wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey addoon alle dhab ah muxuu ku jiraa dhammaantood? Hee Ilaahay addoomiisa weeyaan. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Marka in la yidhahdo dee Ilaahay inuu iimaanku siiyo oo alla rumaysaa waa doorasho Ilaahay, maxaa yeelay in badanoo laga yaabo inay kaa xoog weyn yihiin kaa qurux badan yihiin baan iimaanka haysan. Marka waa doorasho Ilaahay inaad mu'min noqoto alla rumayso. Marka tafaasiirta dhan waa la yidhi aladiina istafaa waxa weeye ambiyada, maya waa asxaabtii nebiga, maya waa mu'miniinta oo dhan weeyaan, intaba waa la yidhi. Marka isdiidi mayso. Marka Allahaas subxaanahu wa tacaala xaqa lagu caabudo miyaa khayr badan mise wixii ay marka ay ku shirki samaynayaan? Macnaha in la yidhahdo xataa ma ujeedaa ismu tafdiilku waa hayri baabi weeyaano, maxaa yeelay dee iyagu waxay caabudayaan wax khayraba ma leh. Waayahay marka islu ficilkii baa loo jeedaa oo khayr dhammaantii iskale Allah, waxay shirki samaynayaanna waa maxay? Waxba male weeye, wax khayr ahba u yaraatay leeyihiin ma jiro weeyaan. Aman khalaqa u soo qadar mufasiriintu say leeyihiin oo horta meeshan aman amtii iyo man baa labadii meel la isku idqaamay. Marka am idraabyadii oo bal macnaa miyaa saasay mufasiriintu ku fasireen. Marka in la yidhaahdo aman khalaqa ay aalihatukum khayrun, ay aalihatukum khayrun am man khalaqa, saas baa marka tafsiirka uu hadalku ku toosaya. Aalihatukum khayrun, war ma ilaahyadiinna baa khayr badan mise ciddii uu abuuray, ciddii abuurtay aman midkii baa khayr badan, macnaha abuuray cirarka iyo dholalka dholka. Jawaabtu waa iska cadda weeye, maxaa yeelay dee waxaanay caabudayaan cirna ma abuurin dhulna ma abuurin, marka waa caddahay weeyaan. Waayahay Allahaasi muxuu tilmaamihiisa ka mid a? Wuxuu soo dejiyey samada biyuu ka soo dejiyey, wuxuu ku soo bixiyey beero u saaxiiba quruxoo indhuhu ay kugu doogsanayaan markaad aragto weeyaan. Marka wuxuu Alla leeyahay beerahaas ma soo dhalin karan iyagu. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, idinku ma awoodi kartiin Inaad soo dhalisaan dhirta? Maya, ma awoodeen. Yaa idiin soo dhaliyey oo biyaha ku soo bixiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha sifaadkaale baa muxuu yahay? Huwa almacbuudu bilxaq. Allaha in lagu caabudo xaq isaga iska leh. Wakadalika allihii waa maxay? Alladii hee yastaxiqu ataaca, allihii mutaystay in la adeeco aan la caasiyin, waa Allaha tilmaanta iska leh. Cirka biyo ka soo dejiyey, dhir ku soo saaray, dhirta idinku aydinan awoodin inaad soo saari lahaydeen. Waayahay, marka a ilaahu maca Allah, war Allaha tilmaamahaa leh ma alle kaloo la caabudi karaa maciise ahaaday? Sew caqligiinu xaggee jiraa? Allaha tilmaamaha iskale uunba in la caabudo mudan, ma ujeedaa? Waayo, Alle marka wuxuu leeyahay bal iska daaya, waa qowmun yacdiluun, yacdiluun ay yushrikuun in la yidhahdo. Oo waa maxay? Waa qolo marka waxa weeyaan Ilaahay la simaya wax kale ay caabudaan, ama yacdiluun can alxaq, xaqi iyo tawxiidka bay ka leexanayaanoo xaggee bay u leexanayaan? Shirki iyo gaalnimo. Yacdiluun ma labada macnaba marka waa lagu fasiri karaa. Waayo, qul waxaa tidhahdaa alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, wasalaamu nabadgelyona calaa cibaadihi addoomihiisa dushiisay ahaatay, aladiina addoommahaasoo istafaa uu doortay. Allaahu khayrun, war alle miyaa khayr badan? Waayahay, amaa am mise maa yushrikuuna, waxa ay Alle subxaanahu wa tacaala la wadaajinayaan. Waayahay, aman khalaqa ey aalihatikum khayrun, war ma ilaahyadiinaa khayr badan, aman waayahay mise midkaa khayr badan khalaqa abuuray asamaawaati cirarka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, wa anzala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, oo fa ambatna aanu ku soo bixinay bihi biyihii markaa xadaa'iqa beero, beeraha oo daata bahjatin quruuxu saaxiiba. Waayahay, hadalka markii dambe markaas Ilahay isagaa isu tiirinaya, macnaha waxa weeye waa iltifaat baa la samaynayaa. Waayo, Alle markii hore sidii wax maaragtay qeyba oo kale oo laga hadlayuu ahaa, kadibna hadalkii isagaa isu bedelay. Fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin quruuxu saaxiiba. Maa kaana lakum idinma sugnaanin an tunbituu inaad soo dhalisaan oo soo bixisaan shajarahaa beeraha dhirtooda. A ilaahun maca Allah, marka a ilaahun Ilaahay la jirkiisa, a ilaahun maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ma ilaah baa marka ada wey? A ilaahun ilaah miyaa maca Allaahi Alle la jirkiisa ahaaday? Bal iska daaya hum qowmun, bal iska daaya hum iyagu qowmun qolo weeye, qoladaasoo yacdiluuna ay yushrikuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaya. Ama yacdiluuna waa qolo waa maxay? Leexanayahoo maxay ka leexanayaan? Xaqi iyo tawxiidkii bay ka leexanayaanoo xaggee u leexanayaan? Shirki iyo gaalnimo. Aman jacala ay aalihatukum khayrun, war ma ilaahyadiinaa khayr badan, aman ma mid baase khayr badan jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan, oo wajacala yeelay hee khilaalaha dhexdeeda anhaaran waayo webiyaal, wajacala yeelay laha iyada rawaasiya buuro waaweyn oo ku dhidban, wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii badoodna xaajisan teed. A ilaahun maca Allah, marka war Allahaas xaqa lagu caabudo ma ilaah kalaa maciisa ahaaday? Bal iska daaya akharuhum badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Aman yujiibu ay aalihatukum khayrun, ma ilahyadiinaa khayr badan, aman mid miyaase khayr badan yujiibu ajiibaya almudara kale dhibaateeyey, waa yahay kan dhibaataysan, idaa dacaahu markuu baryo, oo yakshifu markaa ka faydaya assuu'a xumaantii, wayajcalukum idinka yeelana khulafaa'a alardi dhulka kuwo ku dambeeya. A ilaahu maca Allah, war Allaha saas iyo sifaadka iska leh maciise mid kaloo la caabudo ayay ahaaday? Waa yahay, qaliilan maa tadakaruun, tadakaruuna waad waansoomaysaan, qaliilan wax yar maa oo sii yar baad waansoomaysaan weyn. Aman ay aalihatakum khayrun, ilaahyadiina miyaa khayr badan, aman ma midkaa khayr badan yahdiikum idin hanuuniya fii dulumaati ilbari mugdiyaasha berriga, berriga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda weeyaan. Wamankii yursilu dirayey alriyaaxa dabaylaha bushran waxaa leeyihiin bishaaro bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Ailaahu maca Allah, marka war Allaha noocaasa ma alle kalaa maciisa ahaaday? Tacaalaa wuu ka sarreeya Allaahu Alle camaa wixii buu ka sarreeyaa yushrikuuna ay la wadaajinayeen. Waayahay, sida loo wax loo fahansiinayo dadka u fiirso. Allah wuxuu leeyahay war ilaahyadiina iyo waxaan aad samaysateen Ilaahay sukadiisa oo aad caabudaysaan miyaa khayr badan, mise Allihii dhulka idinka dhigay mid sugan qaraaran, mid macnaha suganoo aan dhaqdhaqaaqayn, Dee hadduu dhaqdhaqaaqo socsocon lahaa nololi kama soo roodeen. Waa adiga arkayo meesha marka in yar dhulgariiri dhaco adduunku dhan wuu baabi'i meelaha qaarkood. Marka Allah idinka dhigay dhulkii mid sugan oo haddana wuxuu u yeelay dhexdeedii webiyaal aad ka cabtaan idinka naftiinna, xoolihiinna aad ku waraabsataan, beerihii aad ku waraabsataan. Allahaas idin yeelay haddana isla markaana dhulkii ku dhidbay rawaasiya, buuro waaweyn, macnaha jibaalan thawaabita wey, macnaha buuro dhidban Allaha dhulkii ku qabtay, isla markaana labadii badood u yeelay teed. Fii suurati Alfurqaan baynu ku soo marray. Teedkaasi xisina waa lagu fasiray, macnawina waa lagu fasiray. Mid xisiyoo la taaban karaho ayaa indheheenna aynu ku arkaynaho, biyuhuna waa biyihii macaanaa iyo biyihii kharaaraa. Ilaahay teed buu u yeelayoo dee baddiina halkaasay ku xidhan tahay, beri webigiina meeshii loogu talagalay buu marayaa. Maxaa u dhexeeya? Teed aynu arkayno dhul baa u dhexeeya. Marka biyihii baddu intay soo boodaan biyihii macaana oo webiga ku darsami maayaan. Kaasi waa teed aynu arkaynaho indhaheenna aynu ku arkayno. Waa teed muxuu yahay? Xisiya oo la taaban karo. Maya, waa macnawina waa lagu fasirayo biyihii macaanaa iyo kuwii dhanaanaa ee baddu intay isku darsamaan, ama markii roobku do'o biyihii badda iyo biyihii macaanaa ee roobku soo di'iyey, ma ujeedaa, inta hore dhan isku darsama biyihii macaanaa baa leeyahay waa soo kormarayaan. Oo dadka badda iyo meelaha jooga ama maaragtay way ka fudud yihiin kuwa dhanaan, macnaa biyaha macaan baa fudud, marka iyagaa soo kormaraya. Marka kaana waa teed maaragtayay macnawiyaho ayna anagu aynan garanayn. Labada waa lagu fasiray fi suurati Furqaanna waynu ku soo marray. Marka Allah subxaanahu wataala awooddaada leh oo xaajis ama macnawiya ama xisiya u sameeya labadii biyoodoo marka aynan isdhex galaynin, Allaha maciisa ma alla kala ahaaday? Alle wuxuu leeyahay maya, badankoodu waxba mayan garanayn. Allaha maciisa alla kale ma ahan ee dadka badankoodan waxba garanayn. Wuxuu leeyahay Alle, war ma waxaad caabudaysaan baa khayr badan mise Allihi wuxuu ajiibaa almudara waa yahay ee kana dhibaateeyey markii uu baryo, oo markaa isla markaaba intuu qaado Ilaahay subxaana wa tacala dacwadiisii ka ajiibaho dhibtii marka uu ka faydo. Allah idinka dhigay miyaa khayr badan khulafaa fi lardi, kuwa dhulka ku dambeeya iyagu maamulaya, mise waxaanaad caabudaysaan? A ilaahu maca Allah. Marka war Allaha noocaasa ma alle kalaa maciisa ahaaday? Alla yaraa waxaad waan soomaysaanoo inta aad waana qaadanaysaan alla yaraan badana maba jirta macna wey. Weliba qaliilan maada lagu sii tawkiiday, yaraan badana macnaa waa wax weeyaan aad u yar, wax yar oo la sheego waxa ugu yar weeye macnaa wey. Waayahay, war ma Ilaahda caabudaysaan weeyaan khayr badan mise Allihii idin hanuuniya mugdiyaasha berriga markaad soconaysaan iyo badda labadaba? Meel markii habeen ay noqoto maaragtay dayaxan uusan jirinoo gudcur ay tahayoo laga yaabo cirku inuu daruur leeyahay ama ay xidigihii ay muuqdaan, Allaha idin hanuuniyahoo xidigaha amaad ku hanuunintaan ama maya calaamaad dhulku uu leeyahay, calaamaad dhulku uu leeyahay oo dee dadka dhulka yaqaana ee socdaa dhir baa jirta, dhulkii waa kala qaab bedelanaya, meele waa buur, meele waa bannaan, meel dhirtaa ku badan, meel dhirtaa ku yar, meel dhabooyin bay leedahay xagaafyo lagu garanayo, ma ujeedaa? Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waa calaamaad Ilaahay dhulkii ugu talagalay. Waa maxay? Inaad ku hanuuntaan. Meel carradii baa kala bedelan oo reer baadiyaha taftahay meesha ciiddiisa u qaaday, meeshana waa meel hebluu ku odhanaya. Waa ku takhasusay dhulka ciiddiisuu kala yaqaana. Marka Allahaasee idin hanuuniya baddii sidoo kaleeto idin hanuuninayaho dee xidigaha iyo wixii la midka ahaa aad ku hanuunaysaan oo jihada aad u soconayseen aad ku garanaysaan. GPS iyo dee waxaas ma jirtiin beri hore la socma magaciisiyo. Marka maxaa maaragtayay lagu garan jiray, lagu hanuuni jiray? Xidigaha iyo baa la fiirin jiray, ma ujeedaa? Ayaa la yaqiina oo dadku xidigahaasay ku calaamadsan jireen jihooyinka. Xidigaha ayay markaa ku calaamadsan jireen. Marka Allah idin hanuuniye weeyaan. Waa yahay, yaa soo dira dabaysha ka horaysa roobka oo ama cirrimis ha noqoto oo cirku marka uu maaragtayay cusboonaanayo dabaylaha jira soo kaca. Middan dheer oo cirka isku maaragtay dhulkan ma baleba Uganda kuma aragaan waaye dhulkan Soomaaliya ka jirtay. Midaasoo kale maxaa loo waa cirrimis oo xilliga kaliisha oo roobku soo dhow yahay baa la arkaa, xilliyada kale lama arko. Midna maxaa la arkaa marka roobku soo da'ayo? Waa saxansaxada Ka soo horraysa. Marka dabaysha ayaa soo dira iyadoo bishaaranaysa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ee roobka uu dadka muslimiinta iyo dadka maaragtay koonkan ku noolba, gaal iyo islaamka yarba ha noqdeen, markaa Ilaahay ugu naxariisanayo. Marka waralaha noocaasa la jirkiisa meelahaba ahaaday. Alle wuxuu yidhi wuxuu ka sarreeyaa waxay la wadaajinayaan. Waxaasoo sifaada Allaha iska leh, huwa almustaxiqu lilcibaada, Allaha mudan in la caabudo kaa weeyaan. Cid aan tilmaamaha aan lahaynna in cibaadada wax laga siiyo war ma mudane, warka ogaada. Aman jacala ay aalihatukum khayrun, ma ilaahyadiinaa khayr badan, aman mise mid waa yahay, ma midkiibaa khayr badan, jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan, oo wajacala yeelay khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyaal, wajacala u yeelay lahaa dhulkiina rawaasiya buuro ku dhidban waaye, wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii badood oo labadii biyoodna xaajisan teed yeelay, ama xisi ha noqdo ama macnawi ha noqdeeye. A ilaahun maca Allah. Marka war Allaha noocaasa la jirkiisa ma ilaah ba ahaaday? Bal akharuhum iska daaya badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Aman yujiibu ay a aalihatukum khayrun, ilaahyadina miyaa khayr badan, aman ma midkiibaa khayr badan, yujiibu ajiibaya almudara kii la dhibaateeyey idaa dacaahu markuu baryo, wayakshifu ka fiidaya asuu'a xumaanta, wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwo ku dambeeyo khaliifaho iyagu maamulaya. A ilaahun maca Allah. War Allaha noocaasa la jirkiisa meelahaba ahaaday? Qaliilan yaraa, qaliilan maa tadakaruun, tadakaruuna way waansoomayaan, tadakuran qaliilan. Marka qaliilka waa maxay? Maxaynu ka dhigana nacti masdarka xadfan. Tadakaruuna way waansoomayaan, tadakuran qaliilan waansoomin yar, ma si yaraan badan, waana wax yar waxa ugu yara weeye. Aman yahdiikum ay aalihatukum khayrun, ilaahyadana miyaa khayr badan, aman ma midkiibaa khayr badan, yahdiikum idinku hanuuninayay fii dulumaati albari bannaanka mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda mugdiyaalkeeda, waman miyaa khayr badan mise waxaad caabudaysaan yursilu diraya alriyaaxa dabaylihii bushran xaale ay yihiin kuwo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi Ilaahay naxariistiisa horteeda weeyaan oo roobkiiya. A ilaahun maca Allah. Marka war ma ilahay kaloo la caabuda maciisa ahaaday? Tacaala wuu ka sarreeyay Allahu alle camaa wixii yushrikuuna ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinayaan. Aman yahdiikum ay aalihatakum khayrun, war ma ilaahyadiina khayr badan, aman midkii miyaa khayr badan yabda'u bilaabay alkhalqa makhluuqaadka uma yuciiduu soo celinaya, waman midkii miyaa khayr badan mise waxaad caabudaysaan yarsuqukum idinka quudinaya min asamaa'i xagga sare iyo walarda dhulka labadaba. A ilaahun maca Allah. Marka war Allaha maale kala maciisa ahaaday? Qul haatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waayahay, Allah wuxuu leeyahay war waxaanaad caabudaysaan miyaa khayr badan mise Allihii baa khayr badan yabda'u alkhalqa makhluuqaadka isagu bilaabay, isagoo maaragtay cidna aysan ugu kaalmayn, isagoo waa maxay naqshadda meelna aan ka soo qaadan oo cid iga horraysay ayan jirinin? Allaha miyaa khayr badan kadibna hadhow soo celinaya? Oo waxaanaad caabudaysaan ibtidaa'u lkhalqi ma leeyihiin makhluuqaadka inay bilaabeen? Ma leeyihiin inay soo celin karaan oo soo noolayn karaan? Jawaabtu waa maya. Marka soo caabudaysaan weeye Allaha tilmaamaha iska leh? Ilaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu isugu keen baraya, ma ujeedaa? Marka waa wax cad oo waadix ah, ma ujeedaa, in dadku ayan marmarsiiyo helin weeye, oo wax kasta oo ay caabudayaan oo Ilaah ay ka dhiganayaan tilmaamahan Qur-aanka Ilaahay isugu sheegay ma laha weeye. War marka cidda tilmaamahan iskale keliya baa cibaado mudan weeye, Allaha subxaana wa taala caabuda. Waa yahay, war ma waxaad caabudaysaa ma markaa khayr badan mise Allah idinka quudiya xagga sare iyo dhulka labadaba? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Haa, risqigii wuxuu ku jiraa xagga sare, waa roobka. Haddii uusan roob di'in, reer magaal baan ahayoo aniga roobka waxba igama gelanayo ma jirto. Walaa reer magaal baan noolaanayn, walaa reer baadiyaa noolaanayn, walaa adduunyaa noolaanayn, waa la baabi'i. Maxaa lagu nooliyay? Waa maxay? Waa roobka. Haa, maxaa yeelay dee beeraha bini aadamku ay cunayaan, haddaad rabto magaalo deganow, duunyada aad markaa waxay magaalka dee ama caana cabayn ama aysan hilib helayn oo suugadii ku darsanayn, miyay noolaanayaan? Haa, kulli xagay kasoo maxay kusoo bixi oo ku noolaanayaan? Roobka. Duunyadii waxay ku noolashay roobka, beerihii roobkay kusoo baxayaan, kaba sokow biyihii baa dawraya, ceelashii iyo webiyaashu waa gurayaan. Xaggaad biyo ka keensan? Reer magaal baan weligay baa adiga leh. Marka roob la'aantii lama noolaanayo.
Miyi iyo magaalo labada midna nolole ka suroobi mayso. Marka Alle subxaanahu wa tacaala waa idinka quudinaya xagga same oo roobkiiyo dhulkiibu idinka quudinayaayo, daaqii dunyadu cunaysay iyo beerihii dadku cunayeen labadaba Alle subxaanahu wa tacaala waa kan idinka soo saaraya. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala maciisa war ma ilaah ba ahaaday? Ailahun maca Allah. Xaggee u caabudaysaan ilaah kaleeto? Xataa haddii aad ilaah rumaysan tahay, see u caasin kartaa weeye? Allaha tilmaamaha leh, mudiic waa inay taho, daacadiina isaga iska leh, cibaadadiina isaga iska leh, labadaba wey. Marka Alle muxuu leeyahay? Waxaad ku tidhaahdaa xujadiinna keena in waxaan aad haysataan la caabudi karo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan waxaa kale inay mudan yihin in la caabudo, xujo keena. Anigu Allaha aan leeyahay caabuda, xujadii waa tana, waxa aan idiin soo tiriyey keligiisaa leh. Bal waxaan aad caabudaysaan mid hal mid iska daa kulligeeda, hal sifo oo kuwa aan sheegay ku sifaysan keena, ma keeni kartaan. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala waa maxay? Isaga caabuda, isagana adeeca oo ha caasinina wey. Aman yabda'u alkhalqa ay aalihatakum khayrun, ilaahyadana miyaa khayr badan, amana midkii miyaa khayr badan yabda'u bilaabay alkhalqa makhluuqaadka uma yuciiduhu kadibna soo celinaya, oo suu u abuuray isagoo cidna aan kaga dayan ayuu hadhowdiina soo celinaya. Maxaa yeelay haddii xataa nadarada caqliga lagu fiiriyo shayga in la bilaabo isagoo aan jirin iyo isagoo jiri jiray in dib loo asaaso, keebaa fudud? Ilahay iyagoo isugu mid tahay, caqliga xataa keenaya mogta in laysa soo celin karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samayn doono. Waman yarsuqukum, miyaa khayr badan kadinka risaaqaya min asamaa'i xagga sare, mise waxnaad caabudaysaan waayahay, iyo walarda dhulkan idinka risaaqa? A ilaahun maca Allah, Allaha xaqa lagu caabudo la jirkiisa ma ilaahba ahaaday? Qul marka waxaad ku tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man lama oga fi samaawaati ku sugan iyo walardi iyo waayaan alghayba waa yahay hayb lama oga ila Allah, laakina Allaahu alle ayaa yaclamu og. Wamaa yashcuruuna ma dareemi sanaan oo ma garanayaan ayaana yubcahuuna marka la soo bixinayo. Waayahay qul laa yaclamu man, aayadda dhowr tafsiir baa ku jira laakiin mid baynu maraynaa. Yaclamu faacil maxaa u ah, mantuse maxay tahay, alghaybase maxay tahay, ilaaduse maxay tahay? Intaasba icraabteeda hadal baa ku jira. In la yidhaahdo baynu hadda maray yaclamu faacilkeedu waa xadfan yahay, waa axadun, waa wixii maaragtayay wax laga soo reebayey. Mantuna waa mafcuulu bihi, haybkana waa laga bedelayaa. Ilaadu marka waxaan ka dhigaynaa mustasnaha munqadic bimacnaa laakiin waa yahay. Allaahuna marka waa yahay Allaahu yaclamu. Marka haddii uu munqadic noqdo maxaa lagu rafciyey baa imanaysa? Mustasnihii munqadic waa nasbin jiray hadduu munqadicu noqdo. Luuqatu Tamiim ayaa saa u isticmaashay mufasiriintu soo gurinay, marka sax macnuhu ku noqonayaayo ila Allaahu ay laakin Allaahu yaclamu ba markaa loo soo qadarayaa. Sidaas ayay mariyeen, tafsiir kalena waa jiraa. Macnihi marka wuxuu noqonayaa qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga axadun qofna, man ma oga makhluuqaad fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, waalardi dhexdooda ku sugan, alghayba ma oga oo manti ka bedel, ila Allaahu laakin Allaahu laakiinse Alle yaclamu wuu ogay isagu weeyaan. Wamaa yashcuruuna mana dareensan iyagu ma oga ayaana yubcahuuna marka la soo bixinayo. Icraabtaas saas inaan ku maro, icraab kalena waa ay jirtaa iyo tafsiir aan sida ahayn. Bal idaaraka cilmuhum fi laakhirati waa yahay bal idaaraka wuu dhammaystirmayaa cilmuhum cilmigoodu fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Bal hum iyagu fii shakin bay kaga sugan yihiin minha aakhiro iyo qiyaamada. Bal hum iyagu minhaa xaggeeda aakhiro camuuna waa kuwii ka indhala. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay aidaa kunnaa markaanu ahaano turaaban carro. Waa yahay isasaarka idaadu xaggay ku tacalluqaysaa, lamukhrajuuna dambe miyay ku tacalluqaysaa? Mayay leeyihin. Waayo maxaa diidaya? Laamkaasi waxa ka dambeeya intuu isaga ka booda waxa ka horreeya kuma camalfali karo min xaysu luqa xagga naxwaha. Markaasaa darteed waxay leeyihin ficil kale u soo qadar. Laqad wucidnaa waxaan jeedaa waqaala aladiina ha meeda aayadii waa iga luntay. Ha waqaala aladiina kafaruu aidaa kunna ay Aidaa kunnaa ay macnaa in la yidhahdo amukhrajuuna, mana la soo bixinaya, idaa kunnaa markaanu ahano turaaban caro ee wa aabaa'una mana la soo bixinaya. Waa yahay, ainaa annaga lamukhrajuuna, mana la soo bixinayaa, in sidaa la yidhahdo. Waayahay, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa kan gaalada ah wuxuu cilmigooda iyo aqoontooda ay dhammaystirmaysaa aakhira markii ay tagaan, oo markay soo baxaan wixii ay inkiri jireen oo dhan ayaa waxaa u soo baxaysa inay dhab ahaayeen, in la soo noolaanayo. Waa kuwan waa soo noolaadeen, jannadii iyo naartii wixii ay inkiri jireen oo dhan bay arkayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu dhammaystirmayaa cilmigoodu oo xaqiiqada dhabta ay ogaanayaan aakhiro markay ay tagaan. Laakiin markii adduunka ay joogeen shaki bay kaga jireen, waana ka indhala'aayeen. Kuwa gaaladana waxay odhanayaan miyaana la soo bixinayaa? Waayo markaannu ahaano carro annaga iyo aabbayaashayaba ma kuwa la soo bixinayo ayaanu nahay? Waayahay, bali daaraka wuu dhammaystirmayaa. Laba qirooyin badan baa ku jira, labaana ugu caansan, iddaaraka iyo adraka la yidhahdo, laakiin innaga iddaaraka inoo qoran. Bal iddaaraka ay takaamala, wuu dhammaystirmayaa cilmuhum kuwan cilmigooda gaalada ahi fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Bal hum iyaguna fii shakin bay kaga sugnay minha aakhirada, bal hum iyagu minha xaggeeda camuuna kuwa ka indhala bay ahaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxaydan kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa markaanu ahno turaaban carro wa aabaa'una iyo aabbayaasheenba ainaa annaga lamukhrajuuna, mana la soo bixinayaa? Ficilkiina wuu qadari kartaa wey hay insha Allah. Qaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kuwii waxaydan kafaruu gaaloobay, aidaa kunna ay an nukhraju, mana la soo bixinayaa, idaa kunnaa markaanu ahno turaaban carro iyo wa aabaa'una aabbayaashay ma la soo bixinayaa? Ainaa annaga lamukhrajuuna, mana la soo bixinayaa? Laqad wucidnaa, wallaahi xaqiiqi ahaan waanu u yaboonay, haadaakan wucidnaa waa loo yabohay dheh, haadaaka naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaashay min qablu horay. In haadaakani maba usan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii dadka hore laga soo guuriyey mooyaane wax kale arrinkaasina ma uusan ahaanin. Waayahay, markii loo sheegay nushuurka iyo soo bixinta ayay waxay leeyihiin waxaas waa loo sheegay annaga iyo dadkii naga horreeyey oo aabbayaashay ahaa labadaba, wax aabbayaashay oo intay dhinteen soo noolaadina ilaa hadda ma hayno. Marka waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, waa khuraafaad. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, wax kale maahee waa khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey, maadaama ilaa hadda aanan hayn hal qof oo dadkii naga dhintay oo soo noolaaday lasoo bixiyey aanan arkaynin, saasay ku jawaabeen. Jahli baa u geynayo, dee waxayan ogeyn mawcid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka in la soo celiyo inuu jiro, kamana soo hormarayo kamana dimarayo. Haa, marka maadaama ay jahli kaga sugan yihiin arrinka isaga aysan ogeyn ayaa inay hadalkaa ku hadlaan ku xambaaraya. Wallaahi laqad wucidnaa, waa naloo yabay bay leeyihiin, haadaa kaasoo isa soo bixintaa, naxnu annaga iyo wa aabaa'unu aabbayaashiyo min qablu horay. In haadaa ay maa haadaa inta waa naafiyadii, kaasi maba ahaanin buu leeyihiin ilaa asaatiiru alawaliin. Waayahay, sheekadii iyo khuraafaadkii dadkii hore mooyaane waxaas wax kale maaha. Macnaa wax weye ballanqaadka aad leedihin waa laysa soo bixin noo sheegaysaan wax kale maaha. Allah wuxuu leeyahy qur waxaad ku tidhahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socda oo fanduruu fiiriya kayfa sida oo kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiilayaashahaa cirib dambeedkeedii siduu ahaa fiiriya. Walaa taxsan ha murugooni nebi Allow calayhim kuwan dushooda gaalada ah, walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriir dhexdii mid ku sugan mimaa wixii yamkuruuna dhagarta ay samaynayaan ay maleegayaan, wax maaragtayay ciriira laabtaadu yayan ku sugnaan weeyaan. Allah wuxuu leeyahay marka waxaad ku tidhahdaa kuwan waa dhulka socdoo fiiriya. Waa yahay sida uu ku dambeeyey cirib dambeedkii dadkii mujrimiinta ahaa oo jasiira alcarab hareerahay ka xigeen dhulkii lagu halaagay dadkii hore. Nabiyullaahi Huud nimankii loo dirayo reer Caad xilligan ay usoo safar tagaan Yaman Ile Yaman Axqaaf bay ku noolaan, Yaman bay ahayd, bay arki jireen. Reer Thamuud iyana waxay sii mari jireen markay u socdaan Shaam. Wakadalika qowmu Luud dhulkii lagu halaagay kama fogeyn. Marka dhulkan Jasiira Alcarabiya ay ku noolaayeen nimankan hareeraha waxaa ka wada xigay dhammaan dhulkii dadkii hore ee iyaga ka horreeyey lagu halaagay. Marka Alle wuxuu leeyahy war dhulka socdo fiiriya sida ay ku dambeeyeen kuwii dembiilayaashahaa. Oo waa maxay kuwaa maxaa loo halaagay? Dee markay ambiyadii iyo rusushii loo soo diray ay beeniyeen, maxaa ku dhacay? In la halaagayo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab uu cirka kaga soo rogay. Marka taa waxaa loo jeedaa idinka laftigiinna dee haddii aad samaysaan ficilkii kuwaas ay sameeyeen, Ilaahay dee idinku qaraabo gaara lama tihdin weeye. Si wixii lagu falay kuwaa ayaa la idinku falaya. Marka dhulka socda oo war fiiriya, ma u jeedaa dadkii idinka horreeyo ficilkan idinku aad samayseen oo kale sameeyey waxa ku dhacay fiiriya, ku cibaaro qaata. Waayahay nabiga marka waxaa la yidhi, nebiga waxbaa murugoon, Ilahay baa kula jira. Nimankani ficilkan xun ay samaynayaan beeninta adiga ay ku beeniyeen iyo weliba inay ku caayaan oo saaxir iyo majnuun iyo wixii la mida ay kugu sheegaan, haa, walaa taxsan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Dhagarta iyo sharqoolka ay kuu digayaan iyo inay maaragtay ay ku khaarijiyaan ay damacsan yihiin, xataa waxyaabahaasoo dhan ha ka murugoon. Maxaa yeelay rasuul baa tay adiga risaalada gudo. Dadkii loo soo dhibay risaalada oo adigoo kaleeta ahana sida adiga lagula collaytamay ayaa loola collaytamay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila, ma u jeedaa, maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Wixii lagu yidhi rusushii ka horreysa un baa lagu yidhi wey. Ma u jeedaa, wax cusub oo adiga maarata lagugu bilowday ma jiraan, saas wey. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiilayaashaha ciribdambeedkoodii weeyaan. Walaa taxsan ha murugoonin calayhim dushooda, walaa takun markaa ha ahaanin fii dayqin ciriir markaa mid ku sugan mimaa wixii yamkuruuna marka ay shirqoolayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakaas alwacdu ee yabooha ah in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhaahdaa markaa casaa an yakuuna inuu ahaadaa la arkaa oo dhici karta radifa miduu dhow yahay lakum idinka bacduladii kii qaybtii tastacjiluuna aad degdegsanayseen weeyaan. Waayo Allah wuxuu leeyahay waxay odhanayaan kuwaas gaaladaahi mataa hada alwacdu, waxa aad noo yaboohaysaan oo haddii Ilaahay la rumayn waayo waa laydin cadaabaya iyo qabri iyo qiyaamo iyo waxbaa jira aad leedihiin, wacdigaasi waa goorma haddii aad run sheegaysaan? Alle wuxuu waxaad ku tidhaahdaa waxaa dhici karta inuu dhow yahay qayb ka mid ah waxyaabaha laydin yaboohayo oo adduunka qayb ka mid aad ku aragtaan ayaa dhici karta weeyaan. Ciqaabka macnaha la sheegayo inaad qayb ka mid adduunkan ku dhadhamisaan oo ku aragtaan ayaa suurtagala weeyaan. Oo haddee dagaalkii Beder wuxuu ahaa ciqaab iyo cadaab dhulka dushiisa lagu dhadhansiiyey, in 70na hal goob lagaga dilay, 70na lagaga qafaashay, ciqaab maaragtay adduunka ay ku arkeen ayuu ahaa weeyaan. Marka inuu dhow yahay sida dagaalkii Beder oo kaleeto oo dhibtaa intaa leg ay ku dhacday ayaaba dhici kartee, saa u sheeg baa leeyahay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaaka alwacdu yabooha in kuntum haddii aad tihiin saadiqna kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna waxaa dhici karta inuu yahay radifa miduu dhow yahay weeye, ay iqtaraba uu dhowaaday lakum idinka idiin dhow yahay bacdu aladii tastacjiluun, bacdu aladii kii qaybtii oo tastacjiluuna aad degdegsanaysaan weeyaan. Ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin dheeraad mid u saaxiiba weeyaan calaa naasi dadka dushooda dheeraad uu ku leeyahay, walaakina aktarahum badankoodu laa yashkuruuna dheeraadka iyo fadliga Ilaahay ku leeyahay ka mahad celin maayaan. Waina rabbaka Rabbigaa la yaclamu wuxuu og yahay maa wixii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Wamaa min ghaa'ibatin tu maqani ma jirto fi samaa'i cirka dhexdiisa waalardi dhulka dhexdiisa ku maqan ilaa fii kitaabin bay ku sugantay kitaab oo mubiinin kitaabnimadiisu marka ay caddahay. Ina haadaa kan alqur'aana qur'aanka ah ee yaqusu wuu warramaya calaa bani Israa'iila reer bani Israa'iil akthar aladii kii badankiisii hum iyagu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna markaa kuwo isku khilaafsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay dadka Alle dheeraad gallad iyo abaal buu ku leeyahay wey.
Waina rabbaka laduu fadlin cala annaas, Ilaahay dadka dushooda abaal ayuu ku leeyahay, waayahay, laakiin dadka badankoodu walaakina akharahum laa yashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka uu ku leeyahay ka mahad celin mayaan. Inuu Ilaahay abuuray oo suuraddeeda uu qurxiyey, caafimaad uu ku siiyey, caqli uu ku siiyey, cood hadduu kuugu daray, carruur kuugu daray, waxaasoo dhan waa nimco. Yaa ku siiyey? Yaa kugu tafadulay? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kugu tafadulay. Marka dadka badankooda Alle wuxuu leeyahay laa yashkuruun, waxaas Ilaahay ugu nimceeyey ee barwaaqadaa ka mahad celin maayaan. Oo dee mahadcelinta la rabay maxay ahayd? Dee qofku inuu Ilaahay caabudo wey. Shukriga laynaga rabay waa maxay? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caabudno. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay Rabbigay wuxuu og yahay maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun, dadka laabahooda waxa ay qarinayso iyo waxa ay muujisanayaan oo ay ku jahrayaan labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay, waana isugu mid. Marka maadaama ay sidaa tahay, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishood weeye. Wax Ilaahay uu raalli ka yahay mooyaane wax kale yuusan kugu arkin, maadaama mar kasta iyo xaalad kasta ku sugan tahay Ilaahay uu ku arkayo jamiica axwaalika. Marka wax Ilahay raalli gelinaya waanaad ka dhigtaa weeye. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu nooga warramaya iyo sida uu koobay, wax maqani ma jiraan oo indhihiinna ka maqan oo cirka ku sugan oo dhul ku sugan ilaa Ilaahay wuu qorayo. Wax maxay ugu sugan tahay? Kitaab bay ugu qorantay, lawxulmaxfuud ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba lagu qoray weeye. Intaas ka bacdi ayaa Alla ka warramaya Qur-aanka iyo nimankii reer Banu Israa'iil ahaa hadday Qur-aankan qaadan lahaayeen inay dhibta ka bixi lahaayeen. Wuxuu leeyahay Qur-aanka kani wuxuu uga warramaya reer Banu Israa'iil akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun, badankooda waxay isku khilaafsanaayeen. Oo waa maxay waxay isku khilaafsanaayeen? Iyaga ayaa waxay isku khilaafsanaayeen firaq iyo qaybo, qoloba qolada kale markaas ay tafsiiqinayso oo faasiqnimo ay ku xukumayso. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii Qur-aankan ay qaadan lahaayeen, war wixii ay isku khilaafsanaayeen iyo khilaafkooda ayuu jamcin lahaayoo mid kaliyuu ka dhigi lahaa wey, Qur-aankan hadday qaadan lahaayeen. Marka way moog yihiin arrinkaa isagaa inay qaataan oo la yimaadaan weeyo kitaabka ay rumeeyaan. Ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin, gallad iyo abaal midu saaxiiba weeyaan, cala naasi dadka dushooda, walaakina aktarahum dadka badankoodu laa yashkuruuna mahad celin maayaan. Waina rabbaka Rabbigaa la yaclamu wuxuu ogyahay maa wixii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa wixii yucluuna marka ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin mid maqani ma jiro oo fi samaa'i cirka dhexdiisa ku maqan walardi dhulka dhexdiisa ku maqan ilaa fii kitaabin buu ku sugan yahay kitaab dhexdii, kitaabka oo mubiinin kitaabnimadiisu ay caddahay. Ina haadaakan alqur'aana qur'aanku yaqusu, macnaa qur'aanka bayaan iyo bedel labadaba ka dhig. Ina haadaakan alqur'aana qur'aanka ah waaye, waa markaan bayaan ka dhigno. Ina bedela waa maxay? Ina haadaakan alqur'aana qur'aanka yaqusu wuu warramaya calaa bani Israa'iil reer bani Israa'iil akthar aladii kii badankiisa hum ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna markaa kuwa isku khilaafsan. Wainahu qur'aanku lahudan hanuun weeyaan iyo waraxmatan naxariis iyuu u yahay lilmu'miniina weeyaan, mu'miniinta ayuu hanuun iyo naxariis yahay weeyaan. Ina rabbaka rabbigaana yaqdii wuu xukumayaa baynahum dhexdooda weeyaan bixukmihi xukunkiisa weeyaan. Wahuwa ilaahina alcasiizu allaha haalibka oo aan laga adkaan weeyaan, alcaliimu cilmiga badan. Fatawakal markaa tala saarso cala Allahi alle subxaanahu wa tacala dushiisa. Innaka adiga nebi allow cala alxaqi xaq baad ku sugan tahay, xaqi almubiini xaqnimadiisu markaa ay cadid weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aanku waa naxariis iyo maaragtay hanuun ciddii rumaysa. Oo nimankan reer Bani Israa'iil ee iskhilaafsan ee intaasoo jamaaco iyo kooxood u kala kacay oo marka iyagoo istafsiiqinaya hadday qur-aanka qaadan lahaayeen waa yahay hanuun iyo naxariis ayay ka heli lahaayeen. Guud ahaanna dee sida Alla sheegay qur-aanku cid kastoo rumaysa ayuu yahay. Wainahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku waa naxariistaas Ilaahay subxaana uu sheegay. Marka meel kale in hanuun laga raadiyo, naxariis laga raadiyo ma jirtee, meesha laga helayaa hanuunkii iyo naxariistii oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa. Alle wuxuu leeyahay Rabbigay wuxuu xukumay, ma ujeedaa, maalinka macnaha qiyaamo weeyaan, mu'minkii iyo kaafirkii dhammaantood waa la xukumaya Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame.
Bixukmihi alcadl, xukunkiisa caadilkaa midna la dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay mid loo nisbeeyey addoommaha inuu dulmiyo ma aha. Ilaahayna waa casiiz haalibahoo cidno iyan ka adkaan, sharfoon, caliima oo wax kasta uu samaynayo cilmi ku sameeya. Alle marka wuxuu leeyahay fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Nabiga lala khitaabaya, waayo inuu diintan uu ku sugan yahay ay xaq tahay la dareensiinaya. Alla tala saarso, isagaa kugu filan. Ilaahay tala saarso subxana wa tacaala. Tawakul waa maxay? Tafwiid alumuur ila Allahi subxana wa tacala wey. Umuurtaada adiga asbaabtii qaado, sidqu alictimaadi cala Allahi bijalbi almasaalix wa dafci almadaar maca hiqatin bihi walakhdi bilasbaabi almaduuni fihi. Culamada caqiida markay tacriifinayan tawakulka, waa yahay sidqu alictimaadi cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba maaragtay inaad ugu tiirsanaato weeye. Maxaad ka rajaynaysaa? Bijalbi almasaalix wa dafci almadaar, maaragtay khayr inaad hesho, dhib lagaa celiyo, maca alakhdi bilasbaabi alma'duuni fiihi, adoo la imanaya maxay? Asbaabtii sharcigu ku ogolaa waxa weeye inaad la timaado. Dee haddaad dheef rabtana, dheefta wixii aad ku heli sababtii samee, wixii aad dhib ka baqaysana wixii kaa difaaci lahaa samee, laakiin adiga wixii kaa taf dheeraada oo awooddaada ka baxsana waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u tala saarso wey. Marka nebi Allow tala saarso Ilahi subxana wa tacaala, ogowna xaq cad baad ku sugan tahay, marna ha shakinin, ma ujeedaa, oo shaki yuusan kugu dhicin. Innahu qur'aanku lahudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, lilmu'miniina mu'miniinta ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Ina rabbaka rabbigaana yaqdigu xukumayaa baynahum dhexdooda, gaal iyo islaamba weeyaan, bixukmihi ay bixukmi alcadl, xukunkiisa cadaaladda. Wahuwa ilaahina alcasiizu, allaha qaalibka aan laga adkaan weeyaan oo sharafta badan, alcaliimu cilmiga badan weeyaan. Fatawakal tala saarso cala Allahi alle korkiisa, inaka adigoo cala alxaqi baad ku sugan almubiini xaqiisnimadiisu cadaa. Inaka adigu nebi allow laa tusmicu maqashiin maysid almowta kuwa dhintay, walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhegala adducaa'a yeeritaanka idaa wallow markay jeensadaan mudbirina xaaliyan kuwa dhabar jeediyey. Wamaa anta adigu ma tihid waaye bihaadi lcumyi ku indhala markaa mid hanuunin kara can dalalati markaa baadinimadooda. In tusmicu maqashiin maysid ee qur-aankii weeyaane xaqii ilaa man mid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkeenna, fahum marka iyagu ahaaday muslimuuna kuwa hoggaansan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwan gaalada ee sharlawayaasha ah sayna marna iimaan iyo rumayn ula imanayn. Alle wuxuu leeyahay ma maqashiin kartid ku dhintay, waaye ku dhegala yeeritaan markuu jeensado ma maqashiin kartid. Hadduu soo jeedo macquul inaad faray wax u taagtaagto moogtahay uu ku garto, laakiin qof dhegala oo kaasii jeensaday ma tiraahdaa dhawaaqaysa hebelow hebelow leedahay oo qaylinaysa ma maqlaya? Jawaabtu waa maya. Marka kuwana waa sidoo kaleeto, Ilaahay xaqa ay maqlaan maqal ay fahamka ay ku qaataan. Ilaa marka hore fahamka maxaa ka horeeya? Maqal. Wixii dhegtuu maqashaa marka muxuu u dhacaa? Fahamka iyo laabta u dhacaa. Marka ma ujeeda kuwani maqal faham ay xaqa ay ku fahmaan marra qaadan maayaan. Mideeda kale mid indhalana adigoo dalaalka iyo baadinimada uu ku jiro kama hanuunin karti weeyaan. Yaad marka maqashinaysaa? In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina, waxaad maqashin kartaa oo keliya ciddii aayaadka rumaysan weeye, markaa muslimiinahoo iyagu markaa hoggaansama weeyaan. Innaka adigu nebi allow laa tusmicu ma maqashiinaysid almowta kuwa dhintay, macnaha waxayaan ma maqashin kartid waxba. Walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhegala adducaa yeeritaanka ahe goorma idaa wallow markay jeensadaan mudbiriina xaalahay markaa kuwa jeensaday. Wamaa anta adigu ma tihid bihada alcumyi indhoole markaa mid markaa hanuuninaya can dalaalatim baadinimadooda. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysa xaqii ilaa man mid mooyaane baad maqashiinaysaa yu'minu markaa rumaynaya biaayaatina aayaadkeena, fahum iyagu markaa ahaaday muslimuuna kugu hoggaansamay. Subxaanaka allahuma wabixamdik.